Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii ayba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Sidaad la wada socotaanba, dhowaan Israel waxay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi ay ku shirsanaayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas. Arrintaasi wixii ka dambeeyena madaxda Carabtu aad ayay uga caroodeen, iyaga oo cambaareyn kulul u jeediyey Israel. Qatar waxa ay martigelinaysaa oo isugu tegay magaalada Dooxa madaxda dalalka Carabta, waxaana la filayaa in qodobo adag ay ka soo saaraan. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in la sameeyo howlgal wada jira oo looga hortago Israel. Arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan iyo waxa laga filan karo shirka Dooxa ka furmaya. Jaamac baa la jooga. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Waata dhawaan waxaan kaan ogeyn in Israel ay weerar ku qaaday Dooxa, dalka Qatar. Shir baana hadda ay isugu tageen madaxdii Carabta. Bal soo dhawow. Iyaga waxaa weye, bal xaaladan Bariga Dhexe iyo shirkan iyo xaalku see yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, muslimiinta guudna waa ku daraya caawa, iyagana waa salaamaya. Dio horta Bariga Dhexe awal hore waa baaxaadegayay, hadda waxaad moodaa inuu dhan isugu ciiray oo yacni lagu kala adkaaday ama lagu kala baxayba dhan walba. Waxa hadda inoo muuqda ee dhaqdhaqaaqyada ah ee aynu arkaynana waa nooc iska rafasho ah, waa neef la gowracay oo kale. Yani mar waxaa weeye afarta adin buu ku raftaa neefku, madaxa dhulka la dhacaa, waa aragtay, waaba isgedged, qaarna waaba istaagaanba, waa laga soo tegey. Qaarkii hore iyo maxaanku idhahdaa in yar oo dambe oo labada jeeni hore ah yaa Bariga Dhexe hadda ka dhaqdhaqaaqaysa sida ii muuqata. Dee naf baxdayna si lagu soo celiyaa waa adag tahay. Bariga Dhexe aniga wuxuu igu muuqdaa in lagu kala adkaaday. Lagu kala adkaaday oo Israa'iil ay ku adkaatay oo cid juq dhihi kartaa ayna jirin. Waxaan hadda aynu maqlayna iyo rafashooyinkanna waa wax hadda aan macno badan lahayn oo aan awood iyo karti u lahayn in ay isticmaalaan codkooda, bal iska daa cududooda inay isticmaalaane, aan xataa awood u lahayn inay codkooda isticmaalaan oo ay dhahaan war waxaan inama qabto. Sababtoo ah Israa'iil dhibka ay wado ma aha, maxaan ku idhahaa, mid iyada ka yacni imaanaya ee waa gacan weeye Israa'iil uu Maraykanku isticmaalayo. Marka Carabtana waa la bartay, waa dad sidoodaba waxaa weeye gujada yacni ku dhiiqa oo wax ku hela, wax lagaga helo. Marka meeshii waa lagu kala adkaaday. Maraykan baa hawshan wata. Israa'iil waa farac ka mida Maraykanka oo loo isticmaalayo gobolkan. Hore waxaan nidhi waa ilmo baas oo meesha ay Maraykanku ku beerteen ilmihii. Marka waxaa weeye dee aabbihii baa usha gacanta u haya. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkan hadda xaaladda Bariga Dhexe sida weyn yacni maaragtay wax uga sheeg sheegaya, anigu aragtida noocaas aad ulama qabo, aad ulama qabo. Laakiin dee wixii waa bani aadan oo waxaa weeye waa dad maaragtay un muuqda. Hadday isbedelaanna waynu arkaynaa oo dad noqdaan, laakiin ilaa ma aha inay dad noqonayaan. Bariga Dhexe hawshiisu dhan bay u badatay.
Waa tahay. Hadda shir bay Qatar martigelinaysaa oo ay madaxda isugu yimaadeen. Shirkan muhiimad intee leeg buu leeyahay?
Wax muhiimadaho uu leeyahay ma jirto haba yaraatee.
Oo waayo madaxda isugu imaanaysa.
Haba ka yaab dad kuwa isugu imaanaya lama bedelin, waa kuwii hore. Soo garay? Waa kuwii bilyoniska trilyanka ugula ku tartamayey Maraykan oo aan wax baahiya u qabin, trilyanka yacni four point intaas oo trilyan kuwii Maraykanka siiyey wey Gaza oo baaba'aysa. Soo Dooxa iyo ma aha, maxaan ku idhahdaa, Abudabi iyo meesha la yidhaahdo iyo waxyaabaha la midkaa soo ma ahayn, iyo Riya, maxaa ahayd meesha Sacuudiga laga xukumay?
Riyaad.
Riyaad. Eeg, waa kuwii ku tartamayey, kuwii baa meesha isugu imaanaya. Waa waxaa weeye waa wax un Ilaahay xaalkiisa og yahay. Waxaa weeye marka Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ayaa hadda ka hor qola tiri aynu nimanka ah aadna waa boqol iyo siyaado sano, 120 sano ka hor weeyaan baan filayaa. Nimankii cambuurada xidhnaa ciidan ma hayaane, caloosha iyo mijahay sidii dumar cantuugaane, maandhow catowga iga daa, carabi waa naaga buu yidhi. 100 iyo sano. Gabdhaha waa salaamaya, raalli ahaada.
Warku wuxuu ahaa war xoogaa sayidka cara ka Ha, sayidka cara ka keentay buu ahaa.
Nimankan baa lagula dagaalamayay.
Nimanka marka cambuurada xidhan, toobabka xidhan ya iyo diraca shiidka ah xidhan, waxaa weeye wax nacfiya male, wax laga sugayo, wax rajaa iyo wax dadnimo ah oo midna laga sug. Maraykan bay u kala dhuumanaya, mid walba wuxuu leeyahay meeshaan buuxinayaa. Jordan jawa isa sii qadinta. Dooxa sidoo kale, annaga Maraykanka indho kaleba malihin buu taagan yahay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda maxaa la yidhahdaa? Maxamed Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, wax noocaasa la yidhahdaa. Caqli iyo indho aan Maraykan ahayn maba lihin buu taagan yahay annaga. Waana ninka qaylinaya lahaa Israa'iil hala diro, hala iska dhacsho.
Waa tahay, raggan hadda meesha isugu tegaya, yani aragti waxaa jirta lasoo jeedinayo in la sameeyo howlgal wada jir ah.
Ma waa kala fiiri, meeshan wax aragti ah oo midaysan oo lala yimid ma jiro.
Maxaa marka la
Khadar unbaa lala ooyayaa. Khadar unbaa oohinta loo xoojinayaa mooyaane, meeshan wax aragti iyo aqli ah oo lala yimid ma jiro. Keliya waxay dhihi hadda shirki weli bayna soo gebagabaynin inta aan ka ognahay caawa, laakiin markay soo gebagabeeyaan, haddii ay saddex afar qodob soo saaraan, waa rag xininya leh oo rag rag dhalay ah. Somaa garan? Kow, kuwa xidhiidhka la leh Israa'iil hadday xidhiidhka u jaraan, dhahaan guura, safaaradaha qaata, hawadoodana ay xidhaan, bad iyo berriba ay xidhaan, yani xidhiidhka ay leeyihiin waa qodobka labaad sooma, hawadoodana ay xidhaan. Saddex, ay ku dhawaaqaan ciidamo wada jir ah ama maxaan ku idhahdaa col wada jir ah oo maxaan ku idhahdaa difaaca iyo maaragtay ilaalinta amniga Bariga Dhexe keliya ka shaqeeya, xataa Alkhaliij hadday kusoo koobaan waa sax. Waxaan yani waa xaafado waay. Markii laysku geeyo hadda eeg, markii laysku geeyo Khadar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo maxaan ku idhahdaa waxaasoo dhan markii laysku geeyo waa toban toban qof waay.
Waa xaafado miya?
Waa beelo meesha la kala dejiyey oo Ingiriisku ku yidhi dowladaha tihiin. Waa beelo waay, somaa garan? Lagama sugayo, rajana lagama qabo aragti iyo caqli inta isu keenaan wax macno leho la fahmi kara inay soo saaraan. Kuwan marka rajo ma leh ilaa cambuurada laga gubo oo sarwaal xidhaan ama maxaan ku macawisa xidhaan, waa halkaa labada bowda ay geystaan.
Surwaalun ma iska xidhaan?
Ya.
Surwaalun ma iska xidhaan?
Sarwaala.
Ila khamiis la iskaga celin maaye.
Ha, maya, macawisa hadday xidhaan sidanadoo kale waxbay ahaan lahaa. Meeshu ma aha rag ma joogo meesha.
Waa tahay, arrinta hadda madaxa amniga qaranka ee Iiraan uu soo jeediyey, Larijani, ee ah in howlgal wada jir ah oo looga hortago.
Cali Larijani. Kaa waxaa ka muhiimsan waxa maanta magaalada Dooxa markuu ka degay isaguna hadlay Mascuud Basashkiyaan, madaxweynaha dalka Iiraan. Waa nin geesiya wey, waa geesi tol waaye wey. Waxa uu yidhi islaamow ama meesha horta waxa ku shiraya ma aha Carab, waa ururka iskaashiga Islaamka wey oo dhan baa ku shiraya. Carabtu laakiin dee meesha lagu shirahayay leeyihiinoo waa loo baroor diiqayaa. Soomaalia garan? Cid aaminaysa Carabna ma jirto. Cid bani aadana oo aaminaysa qof Caraba oo madax ah ama xil haya ma jiro, sababtoo ah dhammaantood waa danaystayaal, waa dad fara laga wada hayo, waa dad maxaanku idhaahdaa to aan ahayn yacni dad u qumi kara xilalka ay hayaan. Lama aamini kara meesha, laakiin yacni aragtida unbaa maaragtay kamarada un maaragtay keliya yaa la iska dhisayaa oo waa garab istaagnay ninkii la dhihi jiray maxaan ku idhahdaa baalkii. Hal kelmad ah oo Israa'iil ku qalloocan kama soo saari karaan meesha, hal kelmad ah oo Israa'iil ku qalloocda.
Oo waayo?
Sababtoo aabbahood baa cadhoon.
Aabahooda kee?
Waa dee waa Donald Trump. Soomada fahmi? Muhiimadda marka maxay tahay? Kelmad uu maanta ka yidhi meesha ninka la yidhahda Mascuud Basashkiyaan ayaa ay tahay in wax lagu qabsado, haddii kale lagu kala tago.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi war gantaalada maala, waa inaynu gantaalada maallaabi, wax kale oo meesha inoo yaalla male, waa inaynu ciidan Iiraan waa qorshe ay qaadatay wey. Way dagaalamaysaa, way xarbiyaysaa. Maalinkii saddex afarta gantaal Iiraan ay kusoo tuurtay meesha la yidhaahdo Alcudeyd, markay kusoo tuurtay 7 beri baa nimanka la yidhaahdo Qatar yaa garbaduub loo hayay oy fakfakanayeen.
Way ku socdeen.
Iiraan.
Israa'iil isduqeyshan hadda waxaa weeye waa
Hal kelma ah kamayna dhihin.
Oo aan cambaarayn ka ahayn.
Cambaarayn maxay tartaa? Ya Allah u naxariistay jawaan soo maahay ninkii?
Sooraal.
Sooraan haa, soo maaha ninkii yidhi waa cambaaraynaya, adiga qudhaada ku cambaaraynaya. Markii dambena hadalkayga iyo naftirkiisaan cambaaraynayaa yidhi. Cambaarayni waxba ma sheegto.
Waa saas.
Soo maadan garan, waa uun cadhaday sii kordhisaa baa la yidhaahdaa, laakiin oo markii qole loo jeedo. Marka muhiimaddu waxay tahay, Carab haddii ay run sheegayaan, Israa'iil xidhiidhka kuwooda xidhiidh kale ha u jaraan xidhiidhka totally. Wixii la dhihi jiray Ibraahimiyada ama Abraham Accordna gebigiisaba ha lasoo afjaro, ha laga baxo. Soomaadan fahmin? Dhaqaalahan ay ku shubayaan Israa'iil ee caruurtii Falastiin iyo haweenkii Falastiin lagu dhameeyey, Imaaraad iyo Khadar baabixiye eh, ha joojiyaan. War dab haddii la dhaho afkuma gubanayo, Ilaahay baa nale moogtahay. Ummaddan reer Falastiin waxa laynaya xasuuqaya waa saddex dal wey: waa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Khadar wey.
Sidee u xasuuqaya?
Iyagaa dhaqaalahooday ku bixiyaan, shidaalka iyagaa siiyey, maxaa gaaska iyagaa siiya nimanka la yidhahdo Israa'iil. Soo ma garan? Hadda markii Yamaniyiintu ay cunaqabataynta kusoo rogeen ee ay meesha deked qalalan baa looga sameeyey meesha la yidhaahdo Dubay iyo meesha la yidhaahdo deked Port Ismaaciil. Soo ma garan? Dekedan ku taallaa badda Mediterraneanka ee maxaan ku idhahdaa deriska la ah Rafax, deriska la ah, maxaa la yidhahdaa, Port Ismaaciil miyaa ahayd, wax noocaasa la yidhaahdaa. Dekedaas ayaa looga daabulaa Israa'iil, maxaan ku idhahdaa, wax walba oo ay Sacuudiga iyo soo dhiibaan Imaaraadka iyo Khadar, shidaalka iyo khayraadka iyo wax walba. Iyagaa noolaynaya. Meeshan been baa laysu sheegaya iyo munaafaqad. Odan xunka ahe laclacahe, muxuu magac lahaa?
Kee?
Cabdifataax Alsiisi.
Kan Masar?
Kan Masar jooga. Isagana Ciidan buu yidhi hala sameeyo, ha waa imaanayaa.
Soo meesha ma joogo?
Ciidan buu yidhi isku dhafa hala sameeyo. Haa, waa aragtida ugu fiican, waa yacni kelmaddii ugu wanaagsanayd ee qof Carab uu ku hadlay. Anigu ismaba lahaynba caqliga noocaasa ku jiray, waa cantatooy waa islahaa.
Itoobiya biyo ka difaacan waaye.
Waxba ma hayo, laakiin maya, hadda naftii baa isugu timi, isagaa ku xiga, isaga birtu kor saaran tahay. Ciidanka Carbeed wuu ku cararayaa. Aan ciidan Carbeed samayn, sababtoo ah dhaqaalana ma haysto uu ku dagaalamo.
Warbixin soo baxda waxaa jirtay in qorshaha xiga ay tahay in Israa'iil ay garaacdo Hadal aad habeen dhexaas sheegaysay yaaba run noqdayba.
Masar. Ma Qaahira la duminayaa, maxaa dhiboo jira? Qaahira la duminaya, tabar isaga dhexsana ma hayso. Hadda ogow, ciidanka Masaarida iyo Israa'iil baaba isla eg.
Israa'iisha dhan.
Israa'iisha lagu sheegayo waa 7, 6 milyan wey, aan 8 milyan baa lagu sheegaa iyaga dhan, 9 milyan oo 3 milyan ay Carab tahay, 6 milyan oo Yuhuud. Soo garan? Ciidanka Masaariduna waxaan ku idhahdaa ciidanka kaydka keliya 2 milyan ah, inta wax kaleba la gaarinba. Ciidanka reserve-iga la yidhaahda ee maxaan ku dhahaa isugu jira militariga iyo blaceka iyo kuwan waxyaabahan kale markii la isugu 2 milyan kama yara, 2 milyan oo kalena banaanka joogtaa. War ciidanka Masaarida iyo waxaa isla eg iyo Israa'iisha isla eg, kuma dhacaan haddana. Laakiin kelmaddii ugu wanaagsanayd ee ugu maaragtay macquulsanayd ninka la yimid baa war aan ciidan samaysano.
Hadda marka ma
Ciidanka haddii la maya, Carab ma ogola.
Kan marka muxuu soo jeedaa?
Sababtoo ah qof dadkan Ilaahay kuma xidh, kani naftiibaa haysa.
Oo kuwan ayagaaba la weeraray.
Hadee kuwan la weeraray waxaa weeye hadda dhinta haddii la yidhaahdo diyaar bay u yihiin inay dhintaan, meel cidlaa ku dhintaan weliba, oo u dhaho Maraykanku intaad saxaraha tagtaan soo dhinta. Sababta waa dadka halkaa taagan waay. Waa ninka gurigiisii lasoo weeraray ee dalka madaxa bannaan ahaa ee intuu Maraykanka tegey madaxa loo salaaxay, bariis la siiyey, yidhi Maraykanka saaxiibka keliya aan leenahay wey, haddana raba Israa'iil in laga dhiciyo. Ee dadkan caqliyan iyo maskaxiyan iyo siyaasiyan markaad fiiriso waa dad mucjiso ah. Waa wax loo heliya ma aha, wax laga sheekeeya ma aha, wax maxaan ku idhahdaa to bani aadana ma aha, dadnimo ma laha, diin ma haystaan, oo hadday maanta dad ehludiin ahaan lahaayeen dhibkaniba kuma dhaceenba. Ummaddan oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhex doortay dadkaa Qaza jooga maanta. Kuwaasaa Ilaahay doortay, kuwaasaa Ilaahay ummadda ku cisaynaya, kuwaasaa Ilaahay ummadda ku sharfaya, kuwaasaa Ilaahay ummadda ku karaamaynaya. Kuwaas ayaa maanta Carab oo dhan difaacaya oo Carab ku nooshahay oo Ilaahay igu og yahay. Hadday meesha ka baxaanna, ya hadday meesha ka baxaanna, Maka dib dambe xaji looguma aadahayo xilli kale mooyaane. 20-ka sane ee soo socda Maka loo xajiyi mahayo, sababtoo ah kuwani waa difaaca koowaad ee Carabta iyo Islaamka. Waa Gaza lagamana adkaanayo, ha ka yaabin in laga adkaado. Soomada garan, hal gantaal ama laba saddex gantaal Yaa Carab oo dhan gilgishay. Maalinkii meeqaa ku dhacda gantaal mataqaana meesha la yidhaahdo Gaza? Hadda Khaliijka waa laga qaxayaa, soo moog, waa laga barakacayaa oo maxaan ku idhahdaa meel kale cid kale Ilaahay u bixiyo mooyaane, dadkii maraakiibtay fuulayaan, waa qaxayaan. Lambaduuse iyo waxay ku socdaan, maxaan ku idhahdaa, Seychelles miya, meelihii ay iyo meelihii ay dadka Afrikaanka ah qaxaya ay tegi jireen. Halkiiba hadda, maxaan ku idhahdaa, maraakiibta reer galbeedku ay u taagan tahay. Reer galbeedkiina isagii baa gubanaya oo qaacaya, oo nin la yidhaahdo Ruush yaa Ilaahay ku imtixaamay oo, maxaan ku idhahdaa, adduunka hadda waa isla qiiqayaa wey. Meel bad qabta maanta oo lagu baxsanayaa ma jirto, waa in Qasa la isugu tago. Odagan marka waxaan leeyahay Masaarida jooga Sacuudiga iyo qolyahaas Maraykanku waa maalaaye, qolyahaaga intaad soo fushuqdo ood wuxuun isu keento, xoogaa ciidana meel la isugu keeno, gantaale. Haddii maanta dunida muslimku ay midoobi lahaayeen, cududda koowaad ee caalamkay noqon lahaayeen, cududda koowaad ee caalamkay noqon lahaayeen. In ka badan 11 milyan oo ciidan rigli ahay heli lahaayeen islaamku, 11 milyan oo ciidan ah, soomaadan garan. Waxay heli lahaayeen in ka badan 10,000 oo diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah oo yacni hadda shaqaynaya oo hal mara duuli kara. 10,000 oo diyaaradood oo heegan ah oo hal mar ah wada duuli karay helayaan. Maxaan ku idhi, ciidankana 11 milyan bay haystaan. Waxay haystaan oo diyaar u ah in ka badan 5,000 oo maraakiibta dagaalka ah. Waa caalamul islaam waxaan ka hadlahayo ugu. 63,000 oo taangi oo wada dhaqaaqaya, wada salaf ah ayay haystaan. Waa caalamul islaam marka laga hadlayo nimanka Dooxa caawa ku shirsan. Waa fahantaan malaynaya. Ninka haysta 11 milyan oo ciidana, ee haysta, maxaan ku idhahdaa, 10,000 oo diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah, ee haysta, maxaan ku idhahdaa, 5,000 oo noocyada kala duwan ee maraakiibta dagaalka ah, oo ee haysta, maxaan ku idhahdaa, in ka badan ama ku dhowaad 200 oo madaxyada nukliyeerka ah haysta ya ee, maxaan ku idhahdaa, haddana aan, maxaan ku idhahdaa, qalinkaa aan kor u qaadi karin. Bal ka sheekay adu.
Habaar baa ku dhaca. Habaar baa ku dhaca.
Adduunka yani meeshan ummaddan yani marka aad xadhigga Ilaahay sii dayso, inkaar baa kugu dhacaysa. Ummaddan xadhigga Ilaahay bay sii daayeen, xun bay noqdeen. Marka xunbadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee, maxaan ku qashinka dul socotay, biyaha qashinka dul socda oo kale ah, kiibaa la noqday. Waxaan dhihi lahaa tawxiidka ha loo noqdo, Gazana ha la taageero. War wiilashaasaa ina difaaci reer Falastiin ah, 10-ka milyan ee ciidanka ah iyo 50-ka kun ee, maxaan ku idhaahdaa, 60-ka kun ee taangi iyo 10-ka kun ee diyaaradood ee, maxaan ku idhahdaa, weliba diyaaradaha casrigaa ah. Diyaaradaha casriga ah looma baahna. Keliya kuwaa Qasa jooga raashin ay cunaan aan u geyno. Dhagaxay ku dagaalamayaan, dhuxulahay ku dagaalamayaan, rimaalkii yani dhulkii burburay ee ay Israa'iil burburisay, balaayada ku haysatay Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Burburkii iyo birihii shubka ahaa yaa Ilaahay gantaallo uga dhigay. Markaasaa dhagax walba iyo bir walba taangi miduu docda ka galo iyo miduu dumiyuu ka dhigay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan baa hadda qolada wax u marayaan. Laakiin kuwan maanta haddii laba kelmo ay yeelaan, way guulaysanayaan Carab ama caalamul islaam. Gantaalada inay maalaan, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Mascuud Bashkiyaan, caqli kale ma jiro. Idinku fiiri, ceelal bay maalayaan. War ceelkan lama sii maalayo, rag baa ilaashanaya cadcad oo diyaarada wata. Dunida Carabtu waa dalalka ugu badan ee hubka iyo saanada ugu badan caalamka iibsada. Yay ka wada iibsadaan mataqaanaa? Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis bay ka iibsadaan. Maanta hal xabo u dhacaysa male, hal xaba oo u dhacaysa male. Masaaridu maanta waxa ay ku xisaabtamayaan waa dhowr diyaaradood ay Shiinaha ka gateen iyo dhowr raadaar oo ay ka gateen. Hal diyaarada oo u duulaysa iyo hal markab ah ama hal, maxaan ku idhahdaa, raadaara oo haddii diyaarad Israa'iil ay soo kacdo u shaqaynaya ma jiro totally. Soo maadan garan, meel cidla ay taagan yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka hadalka Mascuud Bashkiyaan ee awar gantaalada maala, gantaalada maala, wax unbaa idinka soo hadhaya kaa haddii ay cuskadaan oo ay yidhahdaan waa dagaalamaynaa, meel tabari dhigtaba, Maraykanna ay dhahaan guur Alcudayd iyo, maxaanku idhahdaa, to Alsuldaanba ka bax oo noo dhaaf dhulkayaga, ma u yeelaye.
Ay jihaad markaa ku dhawaaqaan oo dhahaan wax dowladda la yidhaahdo jirta, nin waliba, maxaan ku idhahdaa, ha qaato buraashadiisa, meeshii uu, maxaan ku idhahdaa, ku ordi karana ha ku ordo. Hadday yidhaahdaan, 5 sano unbaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhex dagaalami lahaayeen. 5 sano kadibna waa laga caydhin lahaa meesha. 5 sano oo ay jabhadeeyaan Carabi. Ilaa hadda waa mustacmarado waay. Si cad waxaa u sheegay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to madaxii hore ee baarista hubka nuclearka ee dalka Ciraaq, Scott Ritter baa la yidhahdaa. Hadda waa YouTuber wey, waa inagoo kale Soomaalia garan. Wuxuu ku takhasusay hubka nuclearka iyo baaritaankiisa. Hay-adda UAEA miyaa la yidhahdaa, IAEA iyo mar iyadana u shaqeynayay. Wadada khubarada isticmaar baan ku haynaa, bal ha dhahda buu yidhi, dal carab ha dhahan buu yidhi, carab ciidankiina Maraykan uu nagala baxa, dhammaan qoorsagaaran ku wada haynaa buu. Hadda waa mucaarad oo waxyaalo badan buu ka hadlaa. Marka muhiimadda waxay tahay hadalka Mascuud Bashkiyaan iyo aragtida ninka la yidhaahdo Cabdifataax Al Sisi, labadaa ha lagu midoobo, wax kale yaan la imaan, yaan la sheegin.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.